Waan kuu dhimanayaa iyo waan ku jeclahay, naftaa iiga ka dhacaysa iyo waxan kadaat maba aadan aragba.
Waa gartay.
Ma garatay? See u yaalla maynan arkin, see iyadu u taalla muusan arkin. Korkaasaa la iska caashaqay. Xataa xaaskaaga waa haddaan ku waayo waa dhimanaya inaad tidhahdo maaha. Shareecadii baa laga gudbay. Hadal aan waxba ka jirin oo macmacaan baa laysu dhigay, waa laysu fidiyey, kadibna kulan khaldan baa la kulmay.
Yani labada isdoondoonaysa hadda ushkaansi ku jirta xataa inta badan way isticmaalaan dhalinyaradu "la'aanta ma noolaan karo", ereyadaas kooban isticmaalaan. Marka arrinkaa xaguu aadi karaa isle, ustaadi?
Waa been. Waa been horta marka koobaad.
Waa gartay.
Sababta waxaa weeye, la'aantiis way soo noolayd. Isaguna la'aanteed wuu noolaa. Waa marka labaade, ghuluwi baa ku jira. Waxaan la'aantii la noolaan karin waa Allah. Soo maa? Inta kaloo dhan, waxa kaloo dhan la'aantood baad noolaan kartaa. Soo maa? Iska dhaaf muxuu ahaayey gabadhaad shalay is aragteene, hooyadaabaad la'aanteed noolaan kartaa. Aabbaha wax kaa weyniyo hooyadaa miyaa jira?
Maya.
La'aantood waad noolaan kartaa. Marka hadallada noocan oo kaleeta waa hadallo inta badan loo isticmaalo beerlaxawsi iyo in laysku xirogeliyo. Marar badanna aniga waxaan idhaahdaa, sidiisaba wararkan laysu sheegaya jacaylka ku saabsan ee ka horeeya gurigalka ka horeeya, sooma gara, xaqiiqa ma aha. Sooma gara? Jacayl wuxuu ka bilowdaa rasmi ah markii labada ruux ay isla aqalgalaan oo is arkaan oy kulmaan. Halkaa wixii ka bilowdaa jacayl rasmiya la yidhaahdaa.
Waan gartay.
Inta ka horeeya waa jacayl digaag.
Waa gartay.
Ma garad? Yani wax aan la hubin waaye. Haa, waan kuu dhimanayaa iyo waan ku jeclahay, naftaa iiga ka dhacaysa iyo waxan kadaat maba aadan aragba.
Waa gartay.
Ma garat? See u yaalla maynan arkin, see iyadu u taalla muusan arkin. Korkaasaa la iska caashaqay, laakiin xaqiiqada lama gaadhin, xaqiiqada rasmigii. Saas daraaddeed laba waxaad arkaysaa 5 sano, 10 sano waa ku jeclahay iyo muxuu ahaaye waa kuu dhimanahay, nafta ay haysada ku haya, haddana maca daalika habeenkay aqal galaan kala boodaya.
Dagaalka bilaabanayo.
Aawa jacaylkii 10-ka sano ah? Waa feeg waaye, wax jira maaha.
Waa gartay.
Saas daraaddeed yani wax walba wuxuu u baahan yahay, wax walba wuxuu u baahan yahay diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan wax ka fiicani ma jiro. Su-aashii aad weydiisay horay qayb ka tahay, ma garata? Marka laysukaansanayo, marka hasaawuhu jiro, muxuu ahaay, dabcan waa markii hasaawaha iyo shukaansigu qasadkiisu guur yahay. Hadduusan guur ahayn waaba fasaadba. Hadduusan guur ahayn waa macsiyo iyo khalad waaye. Laakiin haddii guur loo socdo, wadahadalka iyo shukaansiga iyo hasaawaha guurka ku saabsani waa inuusan aadaabtii sharciga dhaafin. Labada ruux ajnabi bay kala yihiin. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina, ragga ajaanibta ha u dabcinina buu Alla leeyahay. Oo haddaad gabadhii muslimadda hadalka dabciso, kii qalbiga ka jiranaabaa damacgelayaa. Maxay ku dhacaysaa dhallinyaradan intayna isla aqalgelin? Inay jidhkoodu isgaadho, inay isfasaadiyaan, inay yani balaaya ka dhacdo, inay gabadhii uur qaato, inay tidhaahdo waan soo ridhayaa. Waxaasoo dhan muxuu ku imaanayaa? Wuxuu ka imaanayaa waxaa la jabiyey falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Shareecadii baa laga gudbay. Hadal aan waxba ka jirin oo macmacaan baa laysu dhigay, waa laysu fidiyey, kadibna kulan khaldan baa la kulmay, meel cidlaa baa lagu kulmay, waa laysraacraacay, shareecadii baa la jabiyey. Soo ma jeedid? Waa laysdaawaday, shareecadii baa la jabiyey, Ilaahay baa laga cadhaysiiyey. Waxaasoo dhan marka maxaa ka ratimaya? Waa meel shaydaan ka adeegtay waay. Soma garan? Shaydaan hadduu ka adeegtana maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaysa inuu naar kuu jiido. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Meel kale kuma wado, dhaqankaaga inuu kharibo oo dadnimadaada kharibo oo xishoodkaaga kharibo oo Ilaahay kaa fogeeyo oo adduunkaaga baabi'iyo.
Oo gurigii aad dhisanaysay fasaad geliyo, soo maa ilan kudayn maaye, jid walbuu kuu istaagayaa. Laaqcudana lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyanahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shama, dhinac kastaan ka soo geli buuri. Marka guryihii buu inoo dhex fadhiyaa, arooskii buu inoo dhex fadhiyaa, dhallinyaradii buu isu dhex fadhiyaa. Fasaadkani marka waxa weeye meel xun buu ku socdaa, waana aahaartiisa iyo midhihiisa kan aan goosanayno wey. Hadda waqtigan aynu joogno guryihii la dhisay laga goosanayo waay. Marka hadalladan khaldan ee xadgudubku ku jiro iyo dhaqankan khaldan ee xadgudubku ku jiro ee muxuu ahay dhallinyaradu ama social mediaha isu marinayaan ama muxuu ahay ay ku sheekaysanay iyagoon xalaal isu ahayn oon isu bannaaneen, ninkii naagtiisaa waxaasi dhex mari karaan. Xataa xaaskaaga waa haddaan ku waayo waa dhimanaya inaad tidhahdo maaha, xataa iyadoo kuu bannaan.
Waan gartay.
Soo ma garan? Waan dhimanaya haddaan ku waayo, maxaa u dhimanaya?
Marka laga soo tago kuwa shukaansanaya kuwaas.
Xataa kuwa shukaan iska daa, taad qabta xataa Sax, inaad yani caadifadaada iyo kalgacaylkaaga inaad jeceshahay xaaskaaga u muujiso mushkilo ma leh.
ma dhihi kartid.
Nabigu sal alay wasalam waa kii dhihi jiray markii la yidhi dadka yaad ugu jeceshahay, Caashaan ugu jeclay bu nabigu sal alay slam, xaaskiisa Caaisha. Soo maaha? Reerkaaga waan ku jeclahay inaad tidhaahdo oo aad u sheegtay inaad jeceshahay mushkilo ma leh. Laakiin naag aadan qabinoo danba aydan wax idinka dhexeeyay jirin, arrintaasi fasaad badan bay leedahay, waana dariica ila zinaa, waa waxyaalaha keena faaxishada iyo xumaanta iyo zinada keena, waa dhalinyaradu inay isku hallaabaan keenayay kow ka tahay. Nacam.